Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan nihayaa? Maanta waxaan nihayaa video, videoyadii digniinta kamida ayaan nihayaa, amba waaye aragga soo xasuusiyo qofku intuunan guursan wuxuu lamaanihiisa ku xulan lahaa. Yacni sidee u xushaa lamaanahayga wey su-aasha aan ka jawaabaya maanta. Bes su-aashaasi waxaan ka soo xulay aniga ahaantayda toddoba weedh ama toddobo wax inuu qofka bini'aadankii uu qofka kale ku eego, rag iyo dumarba, inuu mataqaanaaye ku eego toddobadaa wax inuu ka eego. Inkasta ee walba uu mataqaanaaye qof marka la xulanayo waxaas iyo wax ka badan lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaaye ka foojignaatid ood iska ilaalisid oo indhahaaga iyo dhagahaaguba intaba kuu raaracsanaadaan qofkaad waayaha la noolaanaysid, mataqaanaaye aad iska eegtid uu yahay. Kow, ta ugu horeysa waa maxay? Inay jirto isi soo jiidasho. Maxaan uga jeedaa isi soo jiidasho? Inuu qofkani qaab mataqaanaaye qurux badan ay gabadhu mataqaanaaye foormigeega, shakalkeega mataqaanaaye soo xasuusiye kuu soo jiidato wiilow, wiilow adiguna aad gabadha aad mataqaanaaye aad u jiidatid si qalbiyana ay dhinaceega ugu jiidatid, adiga oo mataqaanaaye dhisan. Oo waxay say rag habluhu yidhaahdaan "Six pack wiil, six pack layaan rabaa." Waxaa lagaa rabaa inaad six packgaaga iyo jirkaaga, physiquegaaga ilaalisid. Marka isu soo jiidashadu taa quraata maahan, isu soo jiidashooyin badan baa jira. Waxaa jira mataqaanaaye qof oo intelligence active, maxaa dahane, intellectual ah, oo qof mataqaanaaye très smart ah, oo waxyaabo badan baadha, oo buugag badan akhriya, oo waxyaabahaas oo badan. Qofka kale haddii uu jeclaado inuu mataqaanaaye buugaga u baadhayo waxyaabahaas intellectualka, inuu mataqaanaaye soo xasuusi ku soo jiidan karayo qaybtiisaas uu kusoo jiidan karayo. Waxaa kaloo may jirtaa inuu qofku iska qosol badan yahay, uu qof mataqaanaaye bashaasha iska yahay oo 24-ka saacadood dadka ka qosliyo yahay. May waxaa dhici karta inuu qofkani mataqaanaaye uu diin leeyahay, uu diintiisa kusoo jiidanayo qofka. Markaa soo jiidashadu way fara badan tahay, inay horta labadan qof ay soo jiitaan, wax isku soo jiitaanba. Taasi waa kow. Talabaad waxa waaye inay isku deegaan dhawaadaan. Deegaanka ma astaqfirullah, waa inay mataqaanaa isku wadanada isku qariibka ee isku soo dhow ee mataqaanaa regional ahaan marka la arko. Yani qof oo adigoo halkan imika jooga, qof oo Maraykanka mala sheekeysan kartid. Leesh? Laana iskumaba tihiinba mataqaanaa fikrad, isku qadiyadba ma tihiin, isku mataqaanaa habdhaqan ma tihiin, isku mataqaanaa soo xasuusiye waqti ma tihidina. Qofkaas sidee baad ula jaan qaadi karaysaa oo ayahaagiyo iyo mataqaanaaye ula wadaagi karaysaa, life ula wadaagi karaysaa? Marka qofaad isku soo regional, aad isku regional tihiin amba vision regional aad isku soo dhowdihiin, qofku inuu ka dhowaado agagaagan. Yani dad Afrika gashid, Afrikada kuu dhow. Haddaad gashid mataqaanaaye Jabuuti oo kale, Soomaaliya, Itoobiya oo kale, meelahan kaa soo dhow inaad qof ka doodoonatid intaad mataqaanaaye qof kaa dheer oo qaarad 8 saacadood kuu jirta, yani 8 saacadood aad kala dambaysaan ama 8 saacadood kala horeysaan intaad qof ka doodoonanaysid. Yani taas waxaan uga dan leeyahay inaa xidhiidhka shukaansiga ee telefoonada, masala dadka lagu jeclaanayo, qof baan jeclaado dibadda ka doonayaa laleeyahay, ogow qofka wax badan baa u qarsoon lada arkayn. Taasina waa tii labaatan saddexaad oo ah mataqaanaa isfahanka diineed, inaad isfahan diineed oo isku soo dhowdhow aad lahaataan, adigoo up ah isagoo down ah, amba adig inankiyo up ah iyo gabadhiyo down ah, oo welibana markaasna up iyo downkaas xataa laftarkeyga haddii ay iskaga kala faa'iideysanayaan, uu qofba qofka kale gacanta soo qabanayo maahane, haddii la iskugu dhafoor taabsanayo dhibaatadeeday leedahay. Wiilkiyo cilmi badan oo cilmi diineed leh hadduu gabadhii ka idhaahdo, "Hortaad wax maxaa u baran weyday? Maxaa madrasad lagu gelin waayo? Maxaad qur-aankaaga u xafidi weyday?" Yani waxyaabahaas oo kale waa laga qurux badan yahay. Waxaa kuu dhaanta 100% qofaad isku mustawaa tihiin, 3 jus xafidsan, adiguna 3 jus xafidsatid. Saddexdaa jus ma taqaanaaye aad ku practice garaysid naftaada, inta xadiise, dhowrka xadiisaad garanaysid aad naftaada ku practice garaysid, isagana sidaa isleeg. Laakiin wiil aad kala fog, kala dheer tihiin, Oo isagu qiyaamileyl u kacaya, amba gabadhaad iyadu qiyaamileyl u kacayso, adiguna aad qiyaamileyl u kacayn. Markaa diintana inaad wax isku soo dhadhawaataan isfahankay ku jirtaa. Taasina waa mataqaanaaye tii labaad. Tii saddexaad baan ujeeda. Ta afraad waa maxay? Waa inaad isku deegaan tihiin. Tii horen ka hadlayay ayay u dhowdhowdahay. Waa inaad isku deegaan tihiin, deegaan minaad inaad kasoo jeedin, li'annahu marka la isguursanayo, mataqaanaaye habdhaqanku markuu isku soo dhowdhow yahay, walba si mataqaanaaye waa la isoo xasuusiye, waa la isku soo dhadhawaan karaa oo mataqaanaaye sodohaa sida loola macaamiloonayo iyo sida mataqaanaaye aqalada loo maareynayo, waxyaabahaas waa la isku soo dhadhawaanaya. Laakiin haddii la kala fog yahay, laga yaabo dadkan mataqaanaaye isku culture ma tiidina, isku dhaqan ma tiidina, isku haybsoox ma tiidina, wax badan baa markaa niga kala duwan. Marka wax badan hadday niga kala duwan yihiinna, ma isla keeni kartaan. Marka inaad isku mataqaanaa deegaan ahaataan waa muhiim jiddan waaye. Okay, ta shanaad waa maxay? Isku qiyam inaad ahaataan. Isku qiyam maxaan uga jeedaa? Amba isku qiyam isku soo dhowdhow. Qiyamku waa maxay? Waa valuega. Adi maxaa value gabadh ku ah? Wiilow, adna maxaa value ku ah? Adi valeur maxaa kuule? Wiilka kalena maxaa valeur le? Maxaa adi qiyam ku ah? Inakana maxaa qiyam u ah? Qiyamadiinu hadday isku soo dhadhawaadaan, walba waad isla jaan qaadi karaysin. Laakiin qiyamadiinu hadday kala fogaadaan, ay kala dheeraadaan, weligiin isku keeni kari maysaan. Masale baan isiinayaa, mise waxaan isiinayaa, mataqaanaa, xabad masaala ayaan isiinayaa. Waxaan isiinayaa waxa weeyaan inay masala gabadha waxay doonaysaa, valeurkeyga ugu horeeya waxa weeyaan inuu odageygu aqalka u joogo oo mataqaanaaye awlaadda ay aragto iyadoo isagoo awlaadda kolba dhinac ula ciyaaraya, kolba dhinac mataqaanaa ay ka rogmanayaan oo ay waqti wada qaadanayaan, waqtigu shaqada ku maqan yahay ma waqtiga kale. Taasi waa valeurkeyga iyada. Wiilkiina iyada mataqaanaaye ay xulanaysay, qiyamkiis wax si kale u arkaya. Isagu qiyamkiis wuxuu ka dhigtay number one inay qofkan inuu yacni qoyskiisa au mataqaanaaye lacag usoo ururiyo, ay nolol fiican ku noolaadaan. Marka lacag lasoo ururinayo, dibad baa loo baxaya, shaqaa la wadaa, halkan uu ka shaqeynaya, halkan uu ka shaqeynaya, halkan uu ka shaqeynaya, in 500 oo shaqo ka shaqeynaya. Qofkaas aqalka ma joogayo. Gabadhan qiyamkeega waxaa inuu wiil aqal kuu joogo. Waa inaad sheegatid, tirada aniga waxaan rabaa waayaha soo socda, yacni markaan family yeelano, inaad aqalka ii joogtid ee wiil aqalka ii joogaya maad tahay. Amba gabarey, ani waxaan doonayaa inaan mataqaanaa soo shaqeeyo saad nolol fiican ugu noolaataan. Adada ka hor ma ka tahay inaan shaqo kasta galo oo de xalaala oo xalaala kasoo furanayo? Waa inaad isweydiisaan, qiyamkiina ma isku soo dhowdhow yahay mise mataqaanaa ay kala qiyam duwan tihiin? Haddaad kala qiyam duwan tihiin, adi wixii kow kuwa isaga haddii aakhir uu yahay, ma isla keeni kartaan. Marka qiyamkiinuna isku soo dhadhawaado. Ta lixaadna waxa weeyaan inaad wax idinka nii gaara aad lahataan. Idinka nii gaara waxaan uga jeedaa waxaad idin routiinka aad kaga baxdaan. Yacni adduunyada waa routine, waa ilmo, waa inaa la kaco, ilmo la koriyo, waa inaa mataqaanaa iskool la geeyo, waa inaa biilkiisa la ilaaliyo, dawadiisa la ilaaliyo, aqalka mataqaanaa shaqada ka shaqeynaysa si loo ilaaliyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaad idinku kaga baxsatiin oo idinka gaarniya adiga odaygaaga, waa inaad mataqaanaa haysatiin. Waxaas wax kastuu noqon karayaa: ma filna isla daawatiinba, ma sinimaad isla tagtiinba, ma mataqaanaa soo xasuusiyey quraan aad isla akhrisatiinba, ma livre aad isla akhrisatiinba, ma sakhaafadba, ma ciyaarba, idinkayna jirta wax. Laakiin idinka nii gaara oo labadiina isla soo jiidanaysiinoo markuu kani bilaabo kani la hufayo, uu la sheekeynayo, aad kaga baxsatiin routiinka, waa inaad heshaan. Taasina waa tii mataqaanaa lixaad. Toddobaad waa maxay? Weakness amba faiblesse. Weakness maxaa la dhahdaa? English waaye, faiblesse faransiis waaye. Waxa weeyaan mataqaanaa soo xasuusiyey iilaha aad leedihiin. Qofkani masalan wuxuu ku xun yahay inuu mataqaanaaye haddii ay wax ka dhaco uu khaldamo, inuuba ka soo noqdo Ilaahay amarkiisa. Waxaaba Ilaahay yacni amarkiisa wuxuuba mataqaanaa isaga ku adag inuu ka soo noqdo, uu idhaahdo, "War waan khaldamay, raali ahaw," yaa ku adag. Gabadhiina saa isleeg. Labadaa ma isla keenayaan? Aqal may wada wadayaan? Aqalkay wadaan siduu noqon doonaa? Halkuu ku dambayn doonaa? Qof aban pardon-gaba garanayn mise qof aaban merci-daba garanayn? 500oo wax u diyaarisid, 500oo mataqaanaayo wax u samaysid, 500ood u xarabsatid, Waa kii soo taagnaa, merci kuma waleba. Marka waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkaanan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Intiina ugu fiicanna waa inta mataqaanaaye tawaabuun baa la yidhi, maahano pardon way fiican tahay. War waan khaldamee, raalli ahu, qofka hadduu ka soo baxdo waa wax fiican. Marka inay mataqaanaaye ay kala duwanaadaan iilihiina, inaku hadduu mataqaanaaye au kula cadho yahay lama keeni karays, laakiin hadduu kaa cadho duwan yahay, okay, aqalka isagaa sii wadi intaad soo cadho goynaysid. Markaad soo cadho goysidna waad isla fadhiisanaysin oo communication baad samaynaysin oo meel baad wax isla saaraysin. Laakiin adna haddaad afka halkaa u buurtay, isagana afka haddaa halkaa u buuro, meeshii maxaa ku burburaya? Awlaaddii iyo aqalka. In yar kabacdina waaba la isfurayba. Marka markaad qof dooranaysid, toddobadaa shay ayaan anigoo haantayda maskaxdayda ka soo xulay. Toddobadaa shay iska ilaali, inta kalead ku biirsan kartidna ku biirso. Waa iga waaniya talo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaanu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.